Fariintana waa soo gudbinnaa. Waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, u gudbo Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaad og tihiin inuu beec yahay oo hadda ka horna aan ka hadalnay. Waa meeshii murtida iyo madadaalada ummadda Soomaaliyeed wax loogu sheegi jiray, suugaanta iyo dhaqanka lagu soo bandhigi jiray. Walow suugaanta lagu soo bandhigaayo ay u badnayd tan maxaaga, tan mayga ah laga xaaraantinimeeyey inta badan waaye. Laakiin tiyaatarkaasi dhismihiisii Mooryaanna ma dhisin. Dawladdii hore ayaa nin la dhihi jiray Cali Rooble Subagle oo muusikiste ahaa oo gataarayste iyo kabanayste ahaa. Soomaalidu dadkii hore curin bay lahaayeen. Waxay tartan u aadeen tartanka muusikada adduunka. Beijing ayaa lagu qabtay ama Shiinaha caasimaddiisii. Tartankaasi markii la tartamay, Cali Rooble Subagle ayaa ku guulaystay markaasi muusikadii, markaasi kabanka ama gitaarkii la tumaayay. Maadaama aad guulaysatay, waxaa la yidhi, Cali Rooble Subaglow, Soomaaliyaad u tartamaysay, maxaan kugu abaalmarinaa? Cali Rooble Subagle ma dhihin jeebka ha la ii buuxiyo sida Damuljadiid oo kale iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, macnihii daaraha la ii dhiso, waxaan ha la isiiya ma uusan dhihin, dadna ha la ii dhoofiyo, ma arkaysa, sponsorship ha la isiiyo, qaxootinimo ha la ii geeyo ma dhihine. Wuxuu yidhi, tiyaatarkan hadda aan ku tartamaayo oo Beijing hadda inta ku yaalla oo tartanka aan kaga qayb galay mid la mid ah ayaan rabaa caasimadda Soomaaliya, dalkaygii Muqdisho, in la iigu dhiso. Waddaniyadda meesha ay marsiisnayd waad aragtay markaas meeshay gaarsiisnayd. Markaasaa marka Shiinayskii waxay dhiseen tiyaatarkan hadda aad u jeeddaan ee Xamar ku yaalla oo golaha murtida iyo madadaalada la yidhi ayaa la dhisay. Nin Soomaaliya oo tartamay oo guulaystay oo macnihii maxaa lagugu abaalmariyaa la yidhi ayaa wuxuu yidhi, tiyaatarkan oo kale ha la iigu dhiso halka loo yaqaano Muqdisho. Tiyaatarkan hadda aad u jeeddaan sidaasaa lagu dhisay. Hadda intaasi ma fahamta? Waa yahay. Tiyaatarkii sidaasi ahaa oo macnihii burburkan la fiiqday oo la burburiyey, Maxamed Cabdilaahi Farmaaja boorka ka jafay. Nimay dhahaan Xasan Weli oo Murusade u dhashay oo laakiin Nabad iyo Nolol ka tirsanaa oo aan rajaynaya hadda Soomaaliya inuu ku nool yahay oo nimankan Damuljadiidna ay aad u raadsanayaan inay dilaan ay doonayaan, runtana sheega oo baraha bulshada ka hadla, ayaa weliba abaabulka dib u dhiska tiyaatarka macnihii kaalin ka geystay oo muuqaaladiisa laga heli karaa baraha bulshada waqtilxaadirkan. Waaya, tiyaatarkii Farmaajo iyo dawladdiisii Xasan Weli dibay u dhiseen. Tiyaatarkii marka yaa loo dhiibay waayo Damuljadiid markay yimaadeen? Nimay dhahaan Abwaan Guure Guure oo ma arkayse macnihii Heblaayo Garaad dareewal u ahaa oo gurigii hooyooyinka qaranka Soomaaliyeed intuu ku habsaday, maadaama dawladdii markay dhacday reerkiisu ay koonfurta Muqdisho ay qabsadeen, inuu cayr yahay ayaan rajaynayaa ama Saleebaankuu yahayba, isagoo Waddani iska dhigaayo oo Shabaab, gabayaasha Shabaab ka tirsan, ayaa markii dambe teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday Addis Ababa inta loo waday ayaa Tigree baa ka talinaayaye idaacad Kulmiye la yidhaahdaa la soo siiyey. Idaacaddaasi waxaa loo soo siiyey jaajuusnimo, in Soomaalida uu jaajuuso, idaacaddana uu ku gambado. Weligiisna weriye ma noqon, idaacadda wax kama oga, aqoonna ma lahan, xataa macnihii suugaantiisii mayga maba yaqaanee. Qofka abwaankaa waxaan dhihi karnaa dhammaystiran Soomaaliga qofka maygii maxaaga ku gabyi karaa, laakiin qofka hadduu may keliya ku gabyi karo, maxaaga aanu ku gabyi karin, abwaan dhammaystiran oo Soomaaliyeed ma ahan. Qofka hadduu maxaa keliya uu ku gabyi karo, mayga uusan ku gabyi karin, abwaan dhammaystiran oo Soomaaliyeed ma ahan. Wax la og yahay waay. Marka isagoo xataa suugaanta maxaaga buraanbur oo kale u tiriya oo aniga oo 5 daqiiqa dhima oo kale ah, aniga gabayaamaayo waxba ma aqaanin, ma og tahay, laakiin anoo 5 daqiiqa dhiman oo kale ah yirina 1975-tii, ceeb ma ahan, gaajaa qabataye, maqaar ma arkaysa la kariyey maraqiisii ayaa dhowr qofood macnihii aan ku noolayn oo waxna laga siiyey. Markii dambena boorish macna boorihii macnihii gurmadka Digil iyo Mirifle dhulkooda sidaasi lagu keenay oo maanta Digil iyo Mirifle uu ugu neceb yahay ninkaasi. Fiiriya, nin kasta oo Digil iyo Mirifle soo koriyey, kan dilaaya Digil iyo Mirifle waa kaas. Waxaan saas u leeyahay, kiibaa waxaa la yidhi adiga ayaa macnihii guddoomiyaha ama madaxa tiyaatarka murtida iyo madadaalada Soomaaliya. Nin guri xaaraana ku jira la leeyahay ummadda Soomaaliyeed hanuuni wax u sheeg, muxuu u sheegayaa? Gacan daahir ah ayaa wax daahirisa Soomaal. Macnihii Soomaaliya wareerka ku dhacay, dhibaatada ku dhacdaan kuu sheegaaya. Fiiri, golaha murtida iyo madadaalada Hanuuninta ummadda Soomaaliyeed baa loogu talagalay in dhaqanka suuban ummadda macnihi loogu sheego oo hawada loogu soo mariyo. Hagaag, nin isagii guriga uu deggan yahay xaaraan yahay, bal ummadda Soomaaliyeed ma isbaaruu uga sheekeeyaa mise wanaaguu u sheegi karaa? Taasi waxaan weyddiinayaa shacabka Soomaaliyeed baan weyddiinayaa. Kaaga sii daran, Abwaanguure oo ma arkaysa gabayadiisii buraanburka liita aad garanaysaan, iyadoo abwaannada Soomaaliyeed ay dhooban yihiin, yah, Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash uu joogo, Abwaan Mustaf Sheekh Aadan uu joogo, abwaan ma arkayse macnihii yacni matiriya Shube uu joogo, abwaanadii dalka iyadoo ay joogaan, waxaa la yidhi: "Mooryaanow, adaa tiyaatarka madax ka ah." Waa awrkii oo caloosha laga raraayo markaas. Yaa macnihii soo suugaan baa waxay ahayd nin walba takhasuskiisii waa in lagu toosiyaa, nin walba meeluu ku fiican yahay. Mukhtaar Roobow hadda haddaad tidhahda diyaaraddu wadka warran, diyaaraddaasi intee in la eg ayay macnihii dadka saarani nabad ku degaysaa? Soo lagama yaabo xataa inuu dhaho: "Diyaaradda ma saarannahay? Haa, Ilaahay la kulankiisa wax yaraa nooga dhiman, iska dulqaata." Mikrofanka intuu qabsada suuragal inuu ku dhaho. Ma yaqaanno, diyaarad ma baranin. Waa laga yaabaa inuu duulin karo, laakiin dejinteeda, Ilaahow maxaa isoo saaraa leedahay oo janno maa diidayaa lagu leeyahay. Marka adiga ha jannada 2 daqiiqa nooga dhib, dulqaata wax yar, wixii macnihii aan janno gelaynin iyo wixii janno galaaya wax yar kadib waana la kala saaraa uu ku leeyahy. Marka nin walba taqasus, laakiin haddii loo dhiibo ciidan hoggaami in la dhaho, dagaalan furinta tag haddii la dhaho, wuu garanayaa. Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay. Haddii la yidhaahdo ma arka Culay Cideed Caano waxay leedahay: "Afmayga nin aan aqoonin siduu ugu gabyi karaa?" Aniga ha ku gabya qasab kuma dhihin, laakiin qofka maxaaga keliya ku gabyi kara, mayga aan ku gabyi karin, abwaan Soomaaliyeed oo dhammaystiran laguma tilmaami karo. Qofka mayga keliya ku gabyi kara, maxaaga aan ku gabyi karinna, abwaan Soomaaliyeed oo dhammaystiran laguma tilmaami kara. Dhammaystiran, abwaanka Soomaaliyeed ee dhammayska tiran waxaa lagu magacaabi karaa, loogu yeedhi karaa qofka labada af ama lahjadood macnihii suugaantiisii ku gabyi kara ama macnihii suugaan ku samayn kara. Kaasaa abwaan dhammaystirana. Marka qaanuunka adduunka aan raacno, tusaale ahaan, anigu waxaan ku noolahay, inkastoo safar aan ku jiro, waddanka Switzerland. Switzerland afar luuqadoodaa looga hadlaa. Waxaa la yidhahdaa luuqadda Jarmalka, luuqadda Faransiiska, luuqadda Talyaaniga iyo luuqadda Reto Romanish, Romaaniyaankii Qur-aanka uu sheegay ee soo jabay. Dowladda Switzerland konfederaalka ah warqad kama soo baxdo oo 8-da milyan ee inta ku nool, ajinabi iyo dadka u dhashay isugu jira, yaa oo ku dhow 170 dal dadkoodaa meeshaan ku nool. Magaalada Suuriq ee ganacsiga keliya 150 jinsiyadood kala duwanaa ku nool. Waa laisugu yimaaday. Warqad ma soo baxayso dowladda dhexe konfederaalka ilaa ay soo baxdo dowladdaas ee warqadda waxaa kor kaga qoran afar luuqadood. Markaasi kadib gobolka ay u socoto, hadduu qaybta Talyaaniga yahay, qoraalka Talyaaniga lagaaga dhigi. Haddii gobolka ay u socoto qaybta Jarmalka uu yahay, Jarmalaa lagaaga dhigi. Hadday u socoto qaybta, ma arkaysa, macnihii Faransiisiga, Faransiisaa lagugu dhigi. Reto Romanish oo gobol haafkiisii deggan, maya, ku dhex jira Disentis iyo Illinois, meelahaasay degan yihiin, Illinois inta yar ay degan yihiin, macnihii hadday u socotona luuqaddoodaa loogu qori. Baarlamaanka dad ay ku leeyihiin no yasmo, no waa yar tihiin, no codkaasaa lagu kala baxaya. Laakiin yacnii tixgelinta luuqadda iyo dadka ha ku kala yaraadaan, sidaasuu sharciga macnihii waddankan qabaa. Telefishanka, ma arkaysa, macnihii waddankan qof walba gobolkiisii afkiisuu ku imaanaya, kuwa kalena macnihii birrif uu ku imaanaya. Sidoo kale haddii aad rabtid xildhibaan inaad ka noqotid waddanka Switzerland, waxaa ku qasban tahay markay ugu yar tahay two major language. Iskuulaadkana haddii aad dhiganaysid, ajnabi noqo ama muwaadin noqo, waa inaad barataa luuqadahaasi isku si. Sidaasi markaan u sharaxayo, Soomaali waxaa jirta afmayga marka ay maqlaan ku labalaboonaayo oo maxaa ah cagsiga, ma arkayse macnihii Jarmalka Swiiska looga hadlo Hochdeutsch iyo Schweizerdeutsch lahaa. Jarmalka caadiga ma looga hadlo, waxaa looga hadlaa dialect aan qormin, kaas inay bartaan ay isku dhibaan si beriis ay u cunaan. Way ku qanacsan yihiin afafka shisheeye. Aan soo ururiyo, waxaan aadi doonaa, ma arkaysa macnihii Baydhabo iyo akadeemiyadda, laakiin tiyaatarka haddaan u soo noqdo, qiyaas sow ma taqaanid Maka Xaaje Banaadir abwaan ma yahay mise ma ahan? Taariikhda galay la yaqaanno oo banaadiri ah ma la yaqaanaa mise lama yaqaano? Waxaa la yidhi Guure ayaa tiyaatarka guddoomiye ka ah qaranka Soomaaliyeed, afmayna ma yaqaano. Ku-xigeenkana waxaa la yidhi waa Maka Xaaje Banaadir. Su'aalaan ku weyddiiye, Maka Xaaje Banaadir iyo Guure haddii abwaannimo iyo takhasus iyo nin walba in lagu toosiyaa takhasuskiisi ay tahay, yaa mudan inuu guddoomiye ka noqdo tiyaatarka? Waayahay, su'aalaan ku weydiinaa, Odowaa Yuusuf Raage ayaa taliyaha ciidamada xoogga dalka ah. Jenaraal Catoosh ma taqaanaa? Jenaraal Maxamed Cali Catoosh oo raxweyna akademig ah, Austraaliya fadhiyaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga soo noqday. Kow, sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaadaa fadhiya, laakiin Korneel Shariif oo inta ka hadlana wuu joogaa oo ilaa iyo Jabuuti ka soo dagaalamay, Etoobiya baalashla ka noqday isagoo sirdoon ah, sirta Soomaaliya soo gudbinaya. Marka waa awrkii oo caloosha laga raay. Marka Maka Xaaji Banaadir oo tiyaatar ku-xigeenka hadda ah ayaa la waraystay, waa daawateen. Waxaa la yidhi tiyaatarkii macnihii tiyaatarka waa la iibinayaa buu yidhi, warkaan sheegaayuu sheegay, laakiin arrintaasi macnihii suuragal ma ahan, wax loo dulqaadan kara ma ahan uu yidhi tiyaatarkii in la beeciyo. Yaa gadanayaa la yidhi? Dawladda. Madaxweynaha macnihii ma wax ma ka og yahay oo ma u dacwooteen, ma u sheegteen? Isagaba arbuu ka kow yahay uu yidhi. Waayahay, marka markaan ku dhahay tiyaatarka iyo hooyooyinka waa beex, gormay ahayd? Xaraash iyo xoolo jaban. Waatan ma arkaysa Batuulo Gaballe, gabadhan Abgaalka harti Abgaal oo nimankan Majeerteen ilmaha u dhashay oo u dhaxday, waatan ma arkaysa idaacadda ay taagnayd. Waaye, aan su'aal ku weydiiya marka, hadalkaan sheegaynay in beec laga dhigay tiyaatarka la xaraashaayo ma soo baxday mise ma soo bixin? Iyadoo Farmaajo markuu imaanayeyna muufo lagu dubto tiyaatarkii dhammaa, maqaayadaa ka furnayd, muufaa lagu dubanaayey. Ma ogtihiin markaas Farmaajo markuu imaanayey Villa Soomaaliya muufaa lagu dubaayey, dun baa lagu gadaayey, tubaakaa lagu gadaayey, qaadaa lagu gadaayey, garaabana waa lagu gadaayey, qaadka caadigana waa lagu gadaayey. Garaabada ma taqaanaa? Garaabo waxaa la lahaa, dadka dibadda jooga qaar ma yaqaanaan. Qaadka caadiga ah oo la soo dejiyey oo marduufka u xidhan, marka ma arkayse macnihii la kala soocsooco, mijin mijin iyo loo xidho, ma arkayse, ama dadka ay cunaan ay ku qaylaan, macnihii wixii la tuuro la soo ururiyo ayaa haddana garaabo la dhaha la sii gadaa. Kuwa aan qaadka caadiga gadan karin ayaa garaabada sii gata oo ku mirqaama. Haddaan ku dhaho Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka tegaayay teeramkii hore, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu imaanayey, ubaxna kuma oolayn, garaabaa lagu gedi jiray. Haddaan ku dhaha ka warran, garaabaa lagu gedi jiray, duniya cirbadaa lagu dhex gedi jiray, tubaakaa lagu gedi jiray. Hadda ma fahmaysaa? Muufaa lagu duban jiray. Biyahana dameerro ayaa u rukunnaa, 40 dameer ayaa subax Ilaahay keena soo istaagaaya. Dameerradii oo ma arkaysa macnihii cunto aan la soo siinin, maankaal aan la soo siinin, rafaadsan, inta macnihii 5ta subaxnimo la soo dhaaniyo ayaa madaxtooyada iriddeeda baaldi baaldi iyadoo loo shubaayo ay dameerrada ku yeeri jireen. Mararka qaar baa ibliis soo agmaraa ama shayddaan, dameerihii baa qaylo isqabsanaaya, madaxtooyadii oo dhan dameeraa ka yeeraaya. Teeramkeer soo ma ogdiin Farmaajo markuu imaanayay sidaasay ahayd. Waayahay, musqusha Waxaa weeye way uri jirtay. Macnihii musqusha, macnihii biyo lagu socodsiiye xaarka ma jirin madaxtooyada. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa muufasay u cunaayeen. Xaarka wuu iskor fuulaa, wuu iskor fuulaa, wuu iskor fuulaa, wuu iskor fuulaa. Ma arkaysa macnihii marka dambe waxaa la leeyahay hal baaldi ha lagu sii daayo. Musqushii oo dhan baa sii uraysa. Yacnii qaabkaasay ahayd Villa Soomaaliya. Hadda ma ogtihiin sidaasi? That's why madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya marka uu musqush hadda ku xaaraayo, musqul fiican oo Farmaajo u diyaariyo hadda ku xaaraa. Markuu ku xaaraayo, macawiista wuu la baxaa, ma arkaysa, koruu saartaa. Si fiicanoo u bogtaa xaajiga. Cay maahan, laakiin xaqiiqa waayehe. Ani xaqiiqadan kuu sheegaya. Haddaba tii u bartay, maxaa yeelay musqushii hore ee baaldiga dameeraha la shubi jiray, xaarka waa la iskor saari jiray. Talow ma kaydsanaayaan, ma ogi, say ka rabaan, ma garanaayo. Jabaan iyo kuwaasaa xaarka intay kaydsadaan, ay soo warshadeeyaan, dawo ay ku soo daraan, ay beeraha Afrika iyo adduunyada Yurub ay ka gadaan. Kadibna beeraha lagu firdhiyaa si beerihii ay wax u baxaan. Maxaa yeelay dhulka macdantiyaa lagala baxay, toos wax uma baxa sida Kenya maahan. Kenya meel walba wax ku ridi wuu soo baxayaa. Nabadaa loo waayay dhulkan, barwaaqo waay Kenya. Hadda ma fahmaysaa? Marka maadaama ya, maadaama macnihii xaarkii oo kurjadda laga dhigaayey, macnihii, yacni, marada yaysa kaa gaarin, madaxweyneheenna sharafta leh Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu u bartay Farmaajo oo villadii hagaajiyey, musqulihii oo hagaajiyey, oo wax walba oo kay uu ka dhigayna, weli wuxuu moodaa sidii inay tahay baasha. Qaarkood hadda markii Farmaajo uu ka tegey, musqushii inta la habeeyey, dhala laga dhigay, qaaraa waxay dhihi, "Intaan iska degaynaa." Meesha inay ilmo ku dhalaanay xataa ogtahay. Aniga markii la ii sheegay waa la yaabay. Maxaa yeelay dadkan waa dadkii jikadii cisbitaalkii hooyadii dhallaanka Banaadir degay waay ilmo ku dhalay. Soo ma ogid? Cisbitaalkii hooyadii dhallaanka musqulihiisay ilmo ku dhaleen burburkan. Soo ma ogid? Farmaajo hadda hagaajiye oo ka saaray oo macnihii iyagoo meesha deggan musqulaha hooyadii dhallaanka, jikada hooyadii dhallaanka. Hadda ma fahmaysaa? Oo macnihii jawaano ku xirtay, burjo ka keensaday. Hadda ma fahmaysaa? Farmaajo hagaajiyey. Hadda ma fahmaysaa? Dadkan wax nadiifa ma arki karaan. Problemkaa haysta, problemkaas haysta. Hadda wax toosan iyo meel dhis, hadda Baydhabo oo kale, Hadamo iyo Eelaaya isku dili rabaan. Luwaay iyo Hadamay isku dili rabeen. Yacni iyagu meel doog ah iyo meel dhis, waxna ma dhisan karaan. Fiiriya, Soomaaliya Siyaad Barre markii laga saaray dalka, dadkii ugu horreeyey hubka qaranka Soomaaliyeed ee caasimadda oo nalkeedu baxaaya qabsaday iyagay ahaayeen. Waxaa weeye Digil iyo Miriflaha Carbiska waa tii la billiqaystay, dagaal Daarood la geliyey, wuu mashquulay. Xamar wuu ka soo dhammaaday. Iyagaa isku haray. Yaa ka dambeeyey? 1998-dii ayaa Puntland la dhisay. Majeerteenka Baydhabo iyo meelahan masaakiinay ku ahaayeen 98-dii ka hor iyo Xamar. Maamul markay noqdeen ayay is ururiyeen. Magaalooyinkoodana waxaa weeye Soomaali oo dhan baa u qaxday, waa kaa hadda. Hadda ma fahmaysaa? 2025-ka la joogo, weli Baydhabo fiiri say u qurxoon tahay. Kismaayada hadda Ogaadeenka xoogga ku qaatay fiiri. Bal Hargeysa nimankaa Direed Isaaqa fiiri. Laakiin gadaal aan u noqonno. Bal nimankii, ma arkaysa, macnihii Xamar ku habsaday 91-dii, walaalaha Hawiye, maantay deegaanadooda ka sheekee. Maanta haddaa baxdid Baydhabo, hoteel $100 la seexanaayo oo kuleel iyo qabow leh, oo macnihii koostaato iyo buskeeti iyo kalaankan leh, isla markaasna macnihii yacni qudaar iyo caano nooc walba leh aad ka helaysid ayaad ka helaysaa, oo ammaan ah oo nabad aad ku baryogelaysid, soo dhowayn cabsigelin aan lahayn. Haddii Garowe caawa aad ka degtid, sidaa iyo si la mid ah. Hargeysadan hadda gooni baan u goosanay dhahaysaa, haddaad caawa aad ka degtid, hoteel $100 ama $50 ama $200, xataa $500 aa helaysaa. Aan ku weyddiiye, Kismaayo waa ka helaysaa. Bal maantay Xasan Sheekh Maxamuud, meesha ninka madaxweynaha inoo ah la rabo inaan ku daysanno, ulul amriga lagu sheegay, deegaanadiisii cawada haddaad mobile iPhone 17 aa wadatid, ama gabar aad tahay oo dahab aa wadatid, oo macnihii aad kilkilmaysid oo mulay naasabixis aad tahay, hoteel aad seexatid, $1000ba dhiib, macnihii adoon lagu waardiyeynin, Macnihii ma ku nabadgelaysaa? Ma ka helaysaa? Aadan Yabaal tag, Caws Weyne tag, ma arkaysa dhulkan soo wareeg. Jawaabta adaan kaa rabaa. Waa yahay, kuwa noocaasi weli inaan dawlad baan hoggaaminaynaa, macnihii naga dambeeya Soomaaliya ay u sheegaan. Daaroodu buu iska diidey, Isaaqa wuu iska diidey, laakiin Raxaweyniyan Ilgaluus weli in ay, ma arkayse, haye leeyihiin, sawla yaab maaha. Marka walaalayaal, horta ma arkayse macnihii tiyaatarkii Maka Xaaji Banaadiraa caddeeyey waa xaraash iyo xoolo jaban. Horaan waxaan kuugu sheegay suuqa Bukaaraha, sooma taqaanid? Suuqa Bukaaraha oo Soomaali oo dhan ay joogto, balse laakiin Digil iyo Mirifle iyo Hawiye u badan, Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhi beec waay, ma ogtihiin? Laba noocaa loo gadan karaa. Haddii aad isagoo dhan aad gadanaysid waa beec. Haddii aad rabtid inaad gadatid, haddana aad rabtid in laguu jajabiyo, dhashiike iyo katarabiler lagugu daro, beec kalaa dhiibaysaa, wuu ka sii qaalisan yahay. Haddaa keligaa gadatid iyo jajabinta lacagteeda aad bixisid, waa laguu jajabinayaa, waana laguu sharciyaynayaa. Hadda ka hor saasaan ku dhahay. Marka tiyaatarka haddii, ma arkayse, la xaraashaayo, Bakaaraha xaggee loo soo jiraa oo qaybba la galay mar hore? Siinaay haddii lagu soo tukaday oo Hiil Weynana aan kuu sheegay wiilashii Soomaaliyeed lagu tukaday xalay, inta meesha lagu xareeyey, lagu duqeeyey, haddana la habeeyey, haddana idaacadda aanay ka sheegaynin Xasan iyo tiimkiisi iyagoo tacsiyeynaya, ma aragteen? Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa si wanaagsan waa loo fahmay.